Nebiyullaahi Saalax halkii ayuu ku aasan yahay?
Nabiyullaahi Saalax wuxuu ku aasan yahay.
Xayawaan isagu la dhalay oo aan isagu waxba dhalin.
Xaween isagu la dhalay aan isagu waxba dhalin.
Abaartii xumayd ee dalka China ku dhacday goormo ayay dhacday?
Abaartii xumayd ee dalka China ku dhacday, walaal, wallaahi su-aasha xoogaa way igu weereysa. Haa, xoogaa way igu wareegeysa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabaday daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii xiisaha badnaa ee su-aalaha Saab TV. Su-aalahani walaalo waa su-aalo diiniya, dhaqana iyo weliba taariikha. Waxaad sheegi doontaa insha Allah qofkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka dhiiggiisu u daato.
Qofkii ugu horreeyey diinta Islaamka dhiiggiisu daato?
Haa, magaciisu.
Oo nina?
Oo dumara.
Waa Sumiya.
Sumaya.
Haa, radi Allahu canha.
Waa hagaag daawadayaal, qofkii ugu horreeyey ee diinta Islaamka dhiiggiisu u daatay waxaa la odhan jiray Sumaya. Camaar hooyadii ayay ahayd, diintana iyadaa ku tababartay. Aad baan walaalkay uga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay. Aan walaalku leeyahay, kusoo dhowow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Dhaway walaal, magacaygu waa Cabdi Axmed.
Cabdi Axmedow, waxaad sheegi doontaa insha Allahu tacaala deegaanka Shan Shacadde gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Shan Shacadde, Shan Shacadde waxaan malaynaya Sool.
Shan Shacadde. Gobolka Sool.
Haa.
Way, aad baan kaaga mahad celinaya walaal. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Walaalo, Abwaan Chester la yidhaahdaa. Wacana wanaagsan, waa soo dhaweynayaa Saab TV walaalo qaali.
Aad baan Abwaan Chestow kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su'aalaha Saab TV. Insha Allahu tacaala abwaan, xabad gabayana waad inoogu dhufan doontaa. Waayahay, su-aalaha ayaanu gudagelaynaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, abaartii xumayd goormay ku dhacday dalka Shiinaha? Sanadkii baad sheegaysa.
Abaartii ugu xumayd walaalo dalka Shiinaha. Okay walaalo, horta I am sorry, maan joogin waqtigaa walaal dalka Shiinaha. Si laakiin waxaan jecelahay inuu horta Saab TV waan soo dhaweynaya marka hore, mar labaad inaad su-aasha ii bedesho macaan.
Waayahay, waan kuu bedelayaa insha Allahu tacaala. Waxaad sheegi doontaa meesha ayna dhirtu ka bixin maxay Soomaalidu u taqaanaa?
Okay walaal, waxaa la yidhaahdaa, su-aasha haddaan isku dayo Abwaan Jeest ahaan aan bulshada uga faa'iideeyo, waxaa la yidhahdaa waa lama degaan. Haa.
Abwaan Jestow, xabad gabaya bal barnaamijka insha Allahu tacaala nagula wadaag.
Okay, thank you walaal macaan, waan soo dhaweynayaa Saab TV kolley walaalo. Okay, horta diyaar ma ahayn, degdeg baad igu qabatay iyo si laakiin xabad yaroo gabaya ayaad iga codsatay. Okay walaalo, waxaan halkaa aan okay, gabay waa iska gabayona kolley xabad yar maasaa ku bedeli doonaa. Okay, qarnigan kuwa haatan nool warkayga miyay qarshaan? Qisada yaabkeedu daa miyay qoolaaliyaan? Qareenba waxaan lahayn qishkuna wuu reebanaa, malaa qalad bay fahmeen. Intay i qariibiyeen miyay qaladkii dhacaba naftayda u qoolayaan? Qalfoof mara sheekadii miyay qaran gaadhaysaa? Qishkuna wuu reebanaa. Waayahay, qasaayo warkiisa dhaaf, qanaaco waxaan lahayn ha soo qodin waa qaflade. Okay, waa maasooyinkii aan ka soo qaaday daawaha mar ugu dambeeyey. Assalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Markii ugu horreysay ee Daahir Riyaale Kaahin uu madaxtinimada Somaliland xilka lagu wareejiyey goormay ahayd? Bishii baad sheegi doontaa, bishii intay ahayd baad sheegi doontaa, sanadkiina waad sheegi doontaa insha Allah.
Waxay ahayd Daahir Riyaale Kaahin, waxay ahayd 2002-dii bishii May.
Bishii May?
Haa.
Bishii shanaada.
Bishii shanaad, bishii May 2002-dii Haa.
ayay ahayd. 2002-dii xilka waa lagu wareejiyey, sax weeyaan, laakiin bishii May may ahayn. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Xagee ayuu ku aasan yahay Nebiyullaahi Saalax calayhi salaam?
Nabiyullaahi Saalax, wallahi su-aasha taariikh kuma garanaya.
Qofkii ugu horreeyey ee rumeeya Nebi Maxamed kumuu ahaa?
Qofkii ugu horreeyey rumeeyey waa qof markaa.
Haa, qof baa rumeeyey, ugu hor rumeeyey Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaad Xamsow baari doontid. Walaalo, assalaamu calaykum. Marka hore galab wanaagsan ayaan ku leeyahay, kusoo dhowo barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Magacaygu waa Cabdishakuur Dayib Maxamed, waa dhowey walaalo.
Cabdishakuur Dayib Maxamedow, sideed u aragtaa barnaamijka su-aalaha Saab TV?
Su'aalaha su'aalo way fiican yihiin.
Aan inoo bilaabo su-aalaheeni. Deegaanka Shaansha Cadde gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Shaansha Cadde ka tirsan yahay Shaansha Cadde, wallahi meel ka tirsan yahay ma garanayo.
Iminkaaba kuugu horeysaba, insha Allahu tacaala waad soo baari doontaa. Aad baad mahadsantahay walaal.
Hayo.
Asalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Kusoo dhowow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Magacayga oo saddexaan sida Maxamed Cabdilaahi baa layidhaah. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay su-aalahan aad i weydiinaysid.
Aad baan aniguna mar labaad walaalkay kugu mahad celinayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Waxaad iga codsatay inaan su-aala diiniya aan ku weydiiyo. Laba su-aalood ayaan ku weydiinay oo diiniya. Qofkii ugu horreeyey ee Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam rumeeyey kumuu ahaa?
Caaisha, Khadiija bintu Khadiija weeyaan.
Su-aasha dib baynu ka sheegi doonaa inaad garatay iyo in kale. Nebiyullaahi Saalax halkee ayuu ku aasan yahay?
Nabiyullaahi Saalax wuxuu ku aasan yahay wallaahi allahu aclam.
Aad baad umahadsan tahay. Daawadayaal, qofkii ugu horreeyey ee Nebiyullaahi Maxamed rumeeye waxay ahayd Khadiija, waana gabadhiisii koowaad. Aad baan walaalkay uga mahad celinayaa, shukran baan leeyahay. Laakiin su-aashii labaad muu garan. Mahadsanid walaalaad, baad mahadsan.
Magacayguna waa Marwaan Yare.
Deegaanka uuna dhirtu ka bixin maxaa la yidhaahdaa?
Deegaanka aanay dhirtu ka bixin, Saxare, Saxare.
Saxare, saxaraa la yidhaah. Wax kaloo la yidhaah ma garanaysa?
May.
Aad baad umahadsan tahay. Magac kalean doonayay inaad tidhaahid, saxarana waa la yidhaahdaa, shukran baan ku leeyahay. Laakiin magac kale oo Soomaalidu ay aad iyaguna ay u taqaana ayaa jira oo aan saxaraha ahayn. Waad mahadsan tahay walaal, aad baan kuga mahad celinaya.
Magacayga walaal waan Yaala Diray Cile.
Ayaan low, deegaanka Shaan Shacadde gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Shaan Shacade, Shaan Shacade, Shaan Shacade wuxuu ka tirsan yahay Sool.
Gobolka Sool buu ka tirsan yahay. Meesha laba degaanka ah ee ayna dhirtu ka bixin maxaa la yidhaahdaa?
Meesha lama degaanka aan dhirtu ka bixin waxaa la dhahaa, allahuma salli calaa Maxamed, meesha aan dhirtu ka bixin waxaa la dhahaa meesha aan dhirtu ka bixin, wallaahi su-aasha ma garanayo.
Taa ma garanaysid. Aad baan walaalkaaga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Assalaamu calaykum walaalo, galab wanaagsan ayaan ku leeyahay. Marka hore magacaaga ku bilow, kuna soo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Aad baan kuu soo dhaweynayaa walaal. Marka hore waxaad inoo sheegi doontaa bal sidaad u aragtid barnaamijka su-aalaha Saab TV.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaal, waan ku dhowahay. Magacayguna waa Sakariye. Wallaahi waa barnaamij si fiican ya, barnaamij waa weeyaan ya.
Si fiican baad ma isleedahay Sakariyow waxayaa laga faa'iidi karaa barnaamijka su-aalaha Saab TV?
Aad iyo aad, haa, wallaahi wax badan baa laga faa'iidayaa ya. Anuu haa, su-aalo badan baa ka faa'iiday.
Aad baan walaal Sakariyow kugu mahad celinayaa marka koowaad. Waa yahay, insha Allahu tacaala si ay su-aaluhu kugu sii bataana waxaan ku weydiin doonaa ilaa saddex su-aalood. Su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxa ay tahay, deegaanka ayna dhirtu ka bixin maxaa la yidhaahdaa?
Oo meel bannaan de ama saxare.
Bannaan. Bal magac sax oo bannaan.
Waa lama degaan ya.
Ta kale ayaan ku weydiinayana waxay tahay, Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam halkii ayuu ku aasan yahay?
Su-aasha waayo.
Deegaanka Shaansha Cadde gobolkii ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Deegaanka Shaansha Cadde.
Shaansha Cadde.
Galmudug ah.
Waa Somaliland.
Somaliland. Shaansha Cadde. Wallaahi ma garanayo.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaan rajayn doonaa, Sakriyo, inaad su-aalaha soo baari doontid. Inaad wax garan weydo wax ceeba ma aha, laakiin hadhow toole ayaa aad baad kaaga mahad celinaya inaad isku daydo. Xagga dambaan su-aalahana ka sheegi doonaa. Mahadsanid mar labaad ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Xuseen Barale.
Aamiin. Way Aamiin Xuseenow, aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala guda geli doonaa. Su-aasha ugu horreysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay: deegaanka Shaansha Cadde gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Shaansha Cadde ah, wallaahi garan maayo, wallaahi gobolka garan maayo. Dhulka dankaan waa laga aqoon badan yahay.
Waxaa kaleen ku weydiin doonaa, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin goormaa madaxweynenimada loo doortay amba uu noqday madaxweyneba? Bishii baad sheegi doontaa, intay ahayd baad sheegi doontaa. Aad baan kusoo dhaweynaya.
Madaxweyne kuma maate?
Daahir Riyaale.
Wallaahi xagga madaxweynimadana waa lagaga fiican yahay, walaal.
Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow marka. Deegaanka Shaansha Cadde. Deegaanka Shaansha Cadde doonaysaa inaad isku daydo. Waay, soo dhawow, inoo sheeg deegaanka.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Adigaan ku salaam. Deegaanka Shaacad wuxuu ka tirsan yahay gobolka Sanaag.
Gobolka Sanaag. Way, gobolka Sanaag kama tirsana deegaanka Shaansha Cadde, gobolka kale ayuu ka tirsan yahay. Waxaad inoo sheegi doontaa inaad isku daydo. Way, gobolka Daadmadheedh. Daadmadheedh waxa uu hoos tagaa gobolka Togdheer. Waay, aan maxay su-aalaha aynu sii aan inoo sii wado. Waxaad inoo sheegi doontaa barnaamijka su-aalaha Saab TV, walaalkayow, sidaad u aragtid adiga shakhsi ahaan muxuu bulshada u tarayaa? Bal soo dhawow.
Barnaamijka aqoon fara badan oo aad iyo aad ayaa ku jirta, moogta loo baahay mar walba, marka in halkaa laga sii wadan weyn. Haa.
Waan kaaga mahad celinayaa. Deegaankana anigaa sheegi doona insha Allah, haddii la garan waayo aniga ayaa sheegi doona. Mahadsanid walaal. Marka hore magacaaga ku bilow.
Magacayga waa Saleebaan Malena.
Saleebaan. Saleebaanow, deegaanka aan dhirta lahayn Soomaalidu maxay u taqaanaa?
Waxay u taqaanaa ban. Haa.
Waa hagaag daawadayaal, deegaanka aan dhirta lahayn waxaa loo yaqaanaa ban baa loo yaqaanaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa.
Waad mahadsantahay walaal. Magacaygu waa Xamse Maxamed Xasan. Aad baad u mahadsantahay, waan dhowahay.
Aad baan aniguna mar labaad, Xamse, walaalkaaga mahad celinaya. Xamsow, barnaamijka su-aalaha Saab TV ma daawataa?
Haa walaal, waan daawadaa, aad baan ugu xidhanahay runtii.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinayaa. Waxaad inoo sheegi doontaa walaalo, sida aad u aragtid adiga Xamse ka ahaan, barnaamijkan xiise nooceeya ayuu kuu leeyahay adiga Xamse ahaan?
Run ahaantii horta barnaamijkani waa barnaamij qurux badan oo runtii lagu kala faa'iidaysanayo aqoon. Taasina waa mid aad u qurux badan oo run ahaantii aan aad u soo dhaweynayno in dhallinyarta su'aale la weydiiyo ayna ka faa'iidaystaan.
Marka su-aalaha dadka la weydiinayo ee aan weydiinayo su-aalaha, mas odhan lahayd gabadhaasi waxaas inay ka bedesho ayaa fiicnaan lahayd sidaan su-aalaha loo aan u daadihinayo?
Horta su-aalaha aad weydiinaysaan bay runtii ku xidhan tahay inay noqdaan su-aalo qiimo badan. Hadday noqdaan su-aalo wanaagsan oo hadday noqoto dadka xagga aqoonta, dhinacyada aqoonta, sidaba dhinaca diinta, dhinaca waxbarashada iyo wixii aqoonta iyo garaadkooga dhisay inaad weydiisaan bulshada ood u faa'iidaysaan markay garan waayaan, taasi aad bay u qurux badan tahay.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaalkay Xamsow. Marka ugu dambaysa ee barnaamijkan gabagabada uu yahay ayaan maxay ahayday xagga dambe ka sheegaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa walaal. Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala. Abaartii xumayd ee dalka Shiinaha ka dhacday goorma ayay dhacday?
Sax. Waxay dhacday 78-kii, 1978, 78.
Xamse, waad baan kaaga mahad celinayaa, waad ku dhaweysay, laakiin mid kale aan kugu bedeli doonaa insha Allah. Deegaanka Shaan Shacade gobolkee ayuu ka tirsan yahay gobolada Somaliland?
Gobolka waxaan u malaynaya Togdheer.
Waa hagaag daawadayaal, deegaanka Shaansha Cadde waxa gartay walaalkay Xamse, waxa uuna ka tirsan yahay gobolka Togdheer. Aad ayaan walaal Xamse kaaga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Aad baad walaal mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Ku soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV, magacaaga ku bilow.
Walaal, waad mahadsantahay. Magacaygu waa Awal Axmed Cabdi. Telefishinka iyo adiyo kameramaanka waa islaamaya idinkiyo Saab TV.
Walaalkay Awalow, aad baan kuu soo dhaweynaya, kuguna soo dhaweynaya barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Barnaamijka Su'aalaha Saab TV, Awalow, ma daawataa? Waxaan jecelahay inaan bulshada aan u shaqaynayo aan ogaado siday barnaamijka u xiiseeyaan. Marka walaalkay Awalow, ma daawataa barnaamijka Su'aalaha Saab TV?
Haa, barnaamijkan telefishinka uu bixiye ee Saab TV in badan baan ku xidhnaa. Waan telefishinka badanaana waan ka daawadaa, waan la socdaa markaa telefishinka.
Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inaad page-ka Saab iyo weliba YouTube-kana inaad nagu soo biirtid, si aynu u noqono dhiirigelin ay noogu noqoto oo maxay barnaamijkuna insha Allahu tacaala uu horay ugu sii socdo. Waay, su-aalaha ayaan bilaabi doonaa. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin goormo ayuu xilka madaxweynenimo la wareegay?
Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin, dee wallahi waxaan iska adday dadkii dambe oo dee Daahir Riyaale isagoo haystuun baan ogaayey, laakiin wallahi haddaan su-aashaas isku dayo, aduu ilaa waxay ila noqon kartaa baan filayaa 1991-dii meelaha inay tahaan filaya.
1991-dii. Waay, aad baan walaalkaaga mahad celinayaa Awalyarow. Hadhow toole xagga dambe aan ka sheegi doonaa. 1900 ma aha, markii madaxweyne Cigaal uu dhintay ayuu xilka la wareegay. Mahadsanid ku leeyahay. Ku soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, aad baan kusoo dhaweynaya walaal.
Magacaygu waa Xuseen Faysal weeye. Xuseen Faysal.
Xuseen Faysalow, mar labaad ayaan barnaamijka Su'aalaha Saab TV kugu soo dhaweynaya. Waay, Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam waxa aad sheegi doontaa halka uu ku aasan yahay.
Wallaahi anigo ku aasan yahay ma arag, qur-aanka uma sheegin.
Qofkii ugu horreeyey ee sooma yuu ahaa walaal?
Qofkii horreeye sooma Nebi Aadanta.
Nabiyullaahi Aadam. Waayahay, waa hagaag daawadayaal, qofkii ugu horreeyey ee soomana waxa uu ahaa Nabiyullaahi Aadam calayhi salaam. Aad baan walaalkay uga mahad celinaya, shukran baan walaal ku leeyahay. Galab wanaagsan walaalo, aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa, kuna soo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoogu bilow.
Magacaygu waa Asma Cawil Xaashi. Cawil Xaashi.
Asmaay, ma daawataa barnaamijka Su'aalaha Saab TV mise imika ayaa kuugu horeysa?
Imika ayaa iigu hora.
Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin goormo ayuu xilka la wareegay?
Wallaahi su-aasha ayadaa imika ma garanayo.
Aad baan walaashay qaali kaaga mahad celinaya, shukran. Asalaamu calaykum walaalo, wanaagsan ayaan ku leeyahay, kusoo dhawow barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow, aad baan kusoo dhaweynaya.
Calaykum salaam walaal, waan dhowahay, waan ku dhowahay TV-ga Saab TV. Magacayguna waa Fatxi Mahad.
Fadxi, horeyna barnaamijka waxaan u malaynayaa inaad igala qayb qaadatay. Ka Fadxi ahaan, sidee ayuu kuula muuqdaa barnaamijka?
Barnaamijku waa barnaamij xiiso badan, waana barnaamij fiican oo wax lagaga faa'iideyo bulshada, wax loogu faa'iideynayo, waana markaygii labaad bay noqonaysaa maanta insha Allah.
Aad baan ugu faraxsanahay inaad barnaamijka ku xidhan tahay. Ma page-kaad ka daawataa mise shaashadda ayaad ka daawataa barnaamijka?
Page-ka ka daawadaa maya, page-ka.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, walaalkayo, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin goormo ayuu xilka madaxweyne la wareegay? Bishii sheeg, weliba sanadkii sheeg, iyo maxay ahayday bishii intay ahayd?
Waxay ahayd, bismillahi raxmaan raxiim, haddaan su-aashaas ku dayo, waxay ahayd 2002-dii bishii labaad, bishii saddexaad bay ahayd, 2002-dii bishii saddexaad, laakiin maalintaa iga lunsan, laakiin labadii kun iyo waxay ahayd 2002-dii bishii saddexaad bay ahayd.
Waa hagaag daawadayaal, madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin waxa uu xilka la wareegay 2002-dii bishii saddexaad 5-teedii ayuu daawadayaal xilka la wareegay. Aad baan walaalkay Fadxi uga mahad celinaya, shukran baan ku leeyahay.
Walaal, waad mahadsantahay, adaa mudan.
Galab wanaagsan ayaan ku leeyahay walaalo. Aad baan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Filsan Cali Maxamed walaal.
Filsanay, waxaad sheegaysaa xayawaan isagu la dhalay oo aan isagu waxba dhalin.
Xawayaan isagu la dhalay aan isagu waxba dhalin.
Walahi walaa su-aasha ma garanayo.
Aad baan walaalkaaga mahad celin. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Magacayga dhammaystiran? Magacaygu Barwaaqo weeyaan. Malay ogolaan halkan qof ka salaamo. Halkan waxaan ka salaamayaa abwaanka, Abwaan Jesto.
Waxaan rajaynayaa inuu Abwaan Jesto uu ku maqli doono insha Allahu tacaala. Su'aalaha ayaynu gudageli doonaa. Waxaad sheegtaa awrku markuu nool yahay wax la arko, oo marka uu dhinto amba la gowraco aan la arag.
Awrku markuu dhinto? Horta baadiyo weligay ma arag, mana garanayo su-aashaasi. Ma lii bedeli karaa?
Waaya, su-aalaha magaaladan ku weydiinaya. Waaya, su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, ma dhaqan baan kaaga dhigaa mise diini? Maxaad jeclaan lahayd horta? Xagga magaaladan ku weydiinaya. Nebiyullaahi Saalax calayhi salaam xaguu ku aasan yahay, magaaladee?
Walaahi ma garadayo walaa.
Aad baan kaaga mahad celinaya walaashay Barwaaqo, shukran baan ku leeyahay, aad baad umahadsantahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu walaal waxaa la Mahdi baa la yidhaha magacayga.
Waayahay Mahdiyow, su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, walaal, su-aasha ugu horeysa aan ku weydiinaya waxay tahay, abaartii xumayd ee dalka Shiinaha ka dhacday sanadkii ayay dhacday?
Abaartii xumayd ee dalka Shiinaha ka dhacday sanadkay dhacday baad doonaysaa miya? Waxay dhacday 1982-kii. 82-kii.
Aad baan kaa 98 2. Waayahay, waad u dham weysay, laakiin sidaa ma ahan. Caalimkii weynaa ee Cabdicasiis Ibnu Baas goorma ayuu dhintay?
Wallaahi caalimkaa weyne Ibnu Baas goortuu dhintay waa soo yar baaraya.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Waxaan ku leeyahay kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga ku bilow.
Cabdirasaaq, magacaygu Cabdirasaaq yaay, waa saas.
Cabdirasaaq, aad baan kuu soo dhaweynayaa. Su-aasha aan ku weydiinaya waxa ay tahay, caalimkii weynaa ee Cabdicasiis Ibnu Baas goormuu geeriyooday?
Goortuu geeriyooday sanadka jeeda 2001-dii. Kowdii.
2001-dii. Waayahay, aad baan walaalkaaga mahad celinaya. Xilligaa ma geeriyoonin.
Walaal, magacayga Daawud Cabdiaxmed baa la dhahdaa.
Daawud, Daawudow, abaartii xumeyd ee dalka Jaynaha ku dhacday goormay dhacday?
Abaar waana China, Shiinaha oo dhan China niyow taamaan jirin haa.
Aad baan walaalkaaga mahad celinaya, shukran baan ku waayahay. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhawo barnaamijka su'aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga ku bilow walaal.
Najax Maxamed Ismaawiin walaal magacaygu.
Walaal Najaxay, barnaamijka su'aalaha Saab TV ma daawataa? Haddaad daawatidna sideed u aragtaa?
Walahi waan daawadaa walaal, aad iyo aad bay wanaagsan yihiin. Masha Allah.
Mar un ma rajaynaysay inaad anigoo barnaamij ka duubaya aad ii timaadid?
Sax walaal, waan rajaynaya in badan.
Aad baan kaaga mahad celinayaa inaad taageerayaasheeda aad tahay, barnaamijkana aad daawatid. Mar labaad ayaan kuu mahad celinayaa. Qof walba oo barnaamijka daawadana qalbiga ayaan kala joogaa, aadna waan ugu mahad celinayaa walaasha Najaxoo ka mid a taageerayaasha barnaamijkana. Mar labaad ayaan soo dhaweynayaa daawadayaal. Waayahay, su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa ayaan ku weydiinaya Najaxay waxa ay tahay, Cabdiraxmaan Cabdicasiis Ibnu Baas goorma ayuu dhintay?
Ku xuma walaal, su-aasha ma garanayo.
Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam xaguu ku aasan yahay walaal?
Xabaalu ku aasan yahay.
Xabaale ayuu ku aasan yahay, laakiin dal buu ku aasan yahay. Dalkaasaan walaal insha Allah ayaan lahaa. Aad baan kaaga mahad celinayaa, mar labaad baan kuu mahad celinayaa. Insha Allah anaa sheegi doono walaal, halkaa ka daawo insha Allah.
Mahadsanta walaal, thank you.
Abaartii xumayd ee dalka China ku dhacday goormo ayay dhacday?
Abaartii xumayd ee dalka China ku dhacday, walaal, wallaahi su-aasha xoogaa way igu weereysa. Haa, xoogaa way igu wareegeysa.
Waayahay. Nebigii calayhi salaam, Nabiyullaahi Saalax, halkee ayuu ku aasan yahay?
Nabiyullaahi Saalax calayhi salaam, wallaahi meel ku aasan yahay su-aasha waan hayay, haa, ma garanayo.
Aad baa walaalkaaga mahad celinaya, shukran.
Daawadayaal, caalimkii weynaa ee Cabdicasiis Ilmabaas waxa uu geeriyooday amba dhintay sanadii 1999-kii ayuu geeriyooday. Abaartii ugu xumayd ee dalka Jaynaha ka dhacdayna, daawadayaal, waxa ay dhacday sanadii 1961-kii ayay dhacday. Nebigii calayhi salaam Saalaxna waxa uu ku aasan yahay, daawadayaal, dalka Cumaan ayuu ku aasanayey. Barnaamijkana, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuura, dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Cabdiraxmaan Axmed Xuseen. Intaynu barnaamij noocan oo kale aynu ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala.